Aan ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka waxa uu ku qaabilay wafdi xildhibaano ah oo ka tirsan dowladda Maraykanka oo gaaray Muqdisho. Warbixintan Sharmaake Xuseen Maxamed ayaa Muqdisho ka soo diray.
Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qaabilay Senator Jeff Merkley oo ka tirsan baarlamanka dalka Maraykanka, iyadoo dhinaca kale uu madaxweynuhu waraaqadihiisa danjirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Mauritania usoo magacaawday Soomaaliya. Kulanka madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Jeff Merkley oo ah senator ka tirsan aqalka wakiilada dalka Maraykanka ayaa looga wada hadlay arrimaha bini'aadanimada iyo sidoo kale ammaanka. Senator Jeff Merkley ayaa u muujiyey madaxweyne Farmaajo sida ugu faraxsan yahay Soomaaliya oo marka lacagaheeda ku istaagta, waxa uuna ku ammaanay mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya sida ay u go'an tahay horumarinta iyo taabagelinta ammaanka dalka. Senator Jeff ayaa ammaanay hufnaanta maamulka maaliyadda ay dowladda muujisay, taasoo sheegay in laga daalacan karo ganacsiga hay-adaha lacagta adduunka IMF iyo Bangiga Adduunka ee ku aadan habka loo maamulay dhaqaalaha soo gala khasnada dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo senatarkii ka socday Maraykanka ee Jeff ayaa si isku mid ah isu waafaqay xoojinta iyo dardargelinta la dagaalanka Al-Shabaab. Jeff Merkley ayaa gabagabadii kulanka waxa uu sheegay in Soomaaliya ay beesha caalamka ugu baahan tahay taageero buuxda, gaar ahaan Maraykanka, si gacan loogu siiyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka ayaa waraaqadihiisa aqoonsiga danjirnimo waxa uu ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Mauritania usoo magacaawday Soomaaliya. Safiirka cusub dalka Mauritania Soomaaliya usoo magacaawday ayaa salaan uu ka waday madaxweynaha dalka Mauritania Maxamed Walad Cabdulcasiis waxa uu soo gaarsiiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa aada ugu mahadceliyey dhiggiisa Mauritania sida ay ugu go'an tahay danaynta arrimaha Soomaaliya. Uu madaxweyne Farmaajo sheegay in ay wadaagi doonaan xiriir dhinacyo badan taabanaya oo ay qayb ka tahay xiriirka dhanka dhaqaalaha, ganacsiga iyo siyaasadda. Sharmaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.